Assalaamu calaykum waraxmatullah. YouTube-kan waa Faradahab. Maalin cusub, waqti cusub. Subscribe and like and share, comment, insha Allah. Haddaa ii subscribe garaynin, hadda ii saar. Haddaa ii saartana, waa ku mahadsan tahay. Share ii dhe. Haddaa ii dhihinna, hadda ii dheg, ii dhe, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Like, comment and subscribe and share. Welcome to Farah Dahab. Soo dhawaada.
Rabin hooyadiisa. Why ani laga dhigoyaa? It's not me, it's him. He doesn't want to go home. I'm not going home. Waa kasaa, waa maqasheen.
Okay.
Fiiri Cumar, waxaa ku dhahay wiilkaada block-aa saaraya ee wiilkaada cesho.
Okay.
Ceshanayso.
Okay. I have another situation. Another xalan hayaa.
Eh.
What about haddaa maamadaba iska dhaaftid, adiga wiilkaaga aad tagtaan, low-key noqotaan?
Waa barabnaaye. Intee baxday document-yaashiisa, musawirihiisa ayadaa asb. Wallahi haddaa idin tuso message-yaashay soo dirayso, Cumar, wallahi weligayga, Cumar, aniga hooyaday madaxa ii saarataa. War hooyaday maanta hadday i qabato, ay igu candhuufto, ay igu istaagto, wallahi inaanan hooyaday weligeeda afkayga kusoo celinayna. Every habyar isoo korisay knows me. Hooyaasha aniga afka kuma taagi.
Hadda wiilka Vancouver miyaa wada rabtaa?
Wallahi, no, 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 let me finish, let me finish, let me finish. Ayadaa musiibo ah, wallahi cirka laga soo riday. Hooyayaasha fiic fiican oo iska qeeqeeliyaan waa la gartay.
Horta waxaas wiilkii maqlin.
He's not like that. Huh?
Waxaas yuu maqlin wiilku. Waxaas yuu maqlin.
Wuu maqlaa. Aniga say walaahi afaaraas ka nahay. I'm sorry.
Okay, so waagaan Soomaaliya joogay waxaan maqli jirnay gabar lala baxsado oo masaafo loola ordo oo gabadhii la raadiyo, reerkooda raadiyaan. Hadda 2026 wiilaa lala fakanaa oo reerkooda raadinaya.
Wallahi Cumar, hal mar intaas ku soo celi.
Way leeyihiin wiilka wiil yar waay.
You know what I said to him? I said to him, I said, meesha, I said to him,
Hey. Ani waa yaabaa.
I said hooyadaa waxay samaynayso gabdhaha lagu sameeyaa, not wiil. Let me tell you why wiilkan ku waalatay, because labada kale guriga u joogo waa bums. Wallahi intaasay igu haysataa.
Maya, horta fiiri, dumaashiyaasha ha cayn.
Caqliga leh aa ka guursaday and that's it. Intaasay rabtaa. Waaya midkayga ugu caqlisan u guursatay. Intaasaa lagu haystaa, wax kale laguma haysto.
Okay, qumaya, aniga am your brother, waa kuwaaninaa. Weligaa ay allaha familiga aa xididka noqonaysiin.
Waa Familigiisa, because at the end of the day aniga shaqada Soomaaliyeed ma aqaanisay. Wallahi yaa ahay baraftaasaa ku dhashtay. Ani waxaa aqaanaa fuck you,
But they say wallahi, say wallahi, they have respect. Say wallahi, they have respect.
I don't care. Say wallahi, aniga waxaa ahay naag wax barata oo say wallahi. I don't do respectability politics and I don't do waa lagu khajruufanaa aamus. No. Hooyo waxaa i dhashay dadka kusoo xadgudbin. Hooyadayba wiilkaada way ixtiraamtaaye. Markuu imaado waxay dhahdaa, "Habir, gaajo maa ku hay? Cunto ma idiin soo kariyaaye?" Why can't you be like hooyaday?
Hadda annaga nimanka inaan is ilaalino miyaa oo ina lala fakada aan iska ilaalino?
Yes. Balan waxaa ku qaaday gabar walba inay barato sadowdaada hadday iswaasho inaa saas.
So how many qumaya magaalada joogta aan iska ilaalinay?
It doesn't matter. Waa soo soconaa. No more gabar la dhahay aamus, u sabar. Hooyadiis intay soo gasho waxay u malaysaa wiilka inay kula qabto. Guriga imaanay waxay leedahay, "Oh, ma waxaana wiilkayga siinoosaa?"
Hadda xaggee u fakanaysaan? Vancouver maa ula fakanay?
No more. Habraha edab ha yeeladaan.
Vancouver maa ula fakanay hadda wiilkaad?
Yes, actually Vancouver wuu guuroyaa. Hooyadiis meel ha ku qorato. Yes, actually. Wuu badahay mar xataa isku magaalid inuu kula joogi ma rabyo. Cumar oo meeshaan kiiskan wallahi waxyaalo badan aad dartiisa u ixtiraamooya aad qarinooya ma ahane. Wallahi oo
Okay, asaga ma la hadli karaa one time?
No, ninkayga ma la hadlaysa, ninkayga anaa u taliyo.
Okay.
Yeah, naag nool looma taliyo, ninkeeda ayadaa u hadasho.
He's in kidnapping.
Yes, he's kidnapped and he likes it. Aana wax ka qaba. Yeah. Every naag wants Every naag waxay dhahaysaa naag noola ahay until she sees a real naag nool.
Waa nin afduuban.
Naya ninkaada inuu kaa dambeeyo, not inaad ka dambeysid. Waagii la aa nimankiina ka dambeyni jirteen waa waxa keliya saas idiin weynaysiyey stress
How old is he?
He's old enough to guskaas inuu idhex geliyo, uuna igu biibaxo, eena kitaabihiisa u furan tahay.
Maya, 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 halkaa ha gaarin dee.
Waa la gaara. How old is he? He's enough inuu igu biyo baxo oo kitaabihiisa loo furo. Ka sheekeehe arrintaas.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Su'aal qaldan haddaad weydiisid, jawaab qaldanaa kuu hayaa.
Aniga fiiri Fiiri, annaga maalin walba waxaan raadinaa gabarna yeesha oo aan la fakano oo aan la cararno.
Nope.
Wa ninkaa wuuba nasiib badan yahayba, asagaa lala fakada.
Yes.
Saa inta intaa fariisto, qof walba intaa karbaasho, markaa inta ka tagana aa xiro, waxaa taaganaya, "Baby, see tahay? How are you?" Ninkayga madaxuu ii saaran yahay, and that's why he doesn't want to leave. Wallahi oo bilaa tala qoorihiisa intaa biyada dhan ku jirta jeedaa.
Okay, wiil Ninkaaga ma ogyahay?
Intaa Empty wana iga gal mute-ka. Ninkaygaa ku faanayaaye waxaa u sameeya subaxda markuu soo kacano cuntada intaa u kariyo aasaas gacanteeda ugu siiya, kaale, kaale, kaale. Markuu sii baxaayana cuntadiisa intaa siiya, waxaa dhaha, "Have a good day at work." Guriga intaa u hagaajiyo, intaa isqurxiyo, uunsigiisa intaa u shida, markuu guriga imaado isagoo istareex calm ah, aa sariirta intaa geeyo baa WWE intaa iskala sameyn mujada baa hurdadiisana ciao uu sii Ninkayga He is happy.
Ee guriba weli maydaan tegin, waa dhacaysaa.
Ninkayga, he is happy. Ninkayga waa ka dambeeya.
Guri guri maydinkaa weli tegay guriba maydaan tegin.
Ninkayga Publicly markay noqotana anaa idiin jooga oo af Ilaahay i siiye. Privatena markay noqoto aniga ninkayga waaba u sujuudaa, beebeen idiima sheegaayo. Wallahi, I love him. Wuuna ogyahay. That's why
Hadda gaarigan gadaal gadaal ma u socdaa mise hore hore u socdaa?
Don't worry about meesha u soconee. Ee waxaa ogaataa this one he is happy.
Ee maya, gaariga gadaal gadaal ma u socdaa?
He is happy. Ee ama wax kale noo haysaa?
Okay, wax kalaan kuu haya.
Ninkaas uma socdee.
Wax kalaan kuu hayaa. Hadda, for example, ninkan waa guursatay, waa dhacday, way kuu hirgashay, riyadaadi way kuu rumowday. Asaga ma og yahay inaad nimanka ciil u qabto?
Yes. He said, "Do you know that I'm a misandrist?"
Yeah.
Yeah. Wuuba support garayaa be. Every time I idin karbaashaya wuuba ii sacabtumaa. Gaajina hadday hayso cuntada saasuu afka iigu geliyaa. Let me tell you guys something. Gone are the days.
Ma baqaayo miyaa marka?
No, gone are the days aad dumarka been ku cabi jirtay. Naag fiican haddaa noqotid ood xishootid oo aamustid, nin fiicanaa hele. No, naag walba lasoo abuse gareeyo waa naagii aamusnaa. Naag walba lasaan u qeyliso ninkeeda Faransaawiga ugu leetasan intuu usoo gado uu lacag siiyaa, wuxuu dhahaa, "Dahabka orod Dubay ka soo gado." Naag walba qumayo ah oo cirka laga soo riday oo naag nool ah guriga waxaa u joogo nin oo saas ugu sujuudo. Naagii wada marwadii intaa lagu kor guursadaa waxaa la dhahaa aamusnaaya fakimadii shara ee wada silceysanaya, silacay ku wada nool yihiin.
So adigu hadda hero baa tahay, hero for the women.
So aniga silic malabne Nimankeena waa inay naga dambeeyaan. Yes, haddaa dhaho fariisana wuu fariisanaa. Haddaa dhahona, "Baby, we wanna do this, I wanna do this," wuxuu dhahaa, "Keep going." Saasaa loo baahanyaa. Naag waa inay ninkeeda
Okay, asaga hadda ma jacayl dartiisu u samaynayaa waxaas mise wuxuu u samaynayaa baqdin?
Weydii isaga, muxuu ka baqaa? Kanaduu joogaaye. Ninkan wuu iga weyn yahay, wuuna iga dheer yahay, muxuu iga baqaa? Anoo cabaya naag gaaban oo iska khaykhaylisay. Waxaa ka xanaaqsan tihiin because
Okay, hadda hadday maamada dacwooto.
fiiri, fiiri, Fiiri. No, Cumar, inaa gardarantaa waa kuu sheegaa, because maanta haddaa inta soo fadhiisan lahaa, adhihi lahaa, mar waa ahay ninkayga wuu ii taliyaa, ninkayga hadduu idhoo naayaa saacadda 6 saac meesha lagu gaara, haddaa saan isaan sameyni weyse waa ku furaa, hadduu idhoo qalbita ijaba waa ii sacabtumi laheedin, waxaa dhihi laheed, walahi waa naag nool. Haddaa dhihi lahaa ninkayga hadduu idhaho bood, waxaa dhahaa, haw hay xabiibi, waa ii sacabtumi laheed. Like when the roles are reversed, hadda ma waxaa lagu hayaa inta naago lagu hayo oo abuse, orod soo xurey because naagahaas waa masaakiin.
Oy, one man down soo qora, one man down, one man down soo qora.
Naagahaas waa masaakiin, ma shaqaystaan.
One soldier down.
Emotional labora laga qaataa for free, physical labor for free, lacagaa lagu gumaystaa. Anigana lacagteedanaa shaqaysto.
Okay, waxaan kuu sheegaa abayo, waxaan kuu sheegaa, hal mar i dhegeyso abayo, walaashay baa tahay, aniga waa kuwaaninaa, wax yaran kuu sheegaa.
Waanadaada uma baahni.
Maya, horta i dhegeyso, hadde i dhegeyso, qaxa iga yarsiinine.
I'm sorry, Cumar, Sagaal maraa guursatay.
Okay, qaxa iga yarsiine, dhegeyso waaye.
Fiiri, no.
Okay, dhegeyso wax yar aan hadle.
Waanadaada wax dee taraysa, sagaal mar lagu bacdaada madow banaanka lama keeni lahayn.
Okay, waaya, aniga ha igu qarxin, qaxa iga yarsiine, dhegeyso wax yar.
Waa Kuwa qarxinaa because meesha waxaa kuu soo saartay only inaa noo heestid.
Walaalkaa ahay, khibrad yahay.
That's it. Aniga kuma weydiinin, ila tali.
Okay, dhegeyso marka.
Ha, ii hees, that's it.
Okay, dhegeyso. Wiilkan cid ma u talin karto. 18 hadduu dhaafo oo qaangaar yahay, waa nin weyn. Naagtuu rabuu guursan karaa, meeshuu rabuu mari karaa. Meeshan waa Canada, sharciga wixii uu qofku u baneeyey wuu marayaa waddadaas, cidna kama celin karto. Laakiin waxaa jira wax la yidhahdo self respect and self
Self respect hooyadiisa ha iska bilowdo. What the fuck? Naag weyn oona dhali karto haddana dad yar yar is haystaan soo dhex galayso, halkee laga arkay? Halkee laga arkay? Bulshada Soomaaliyeed waa ila wada tihiine, halkee lagu arkay hooyo ilmo ee dhali karto ayaga iswada haystaan sida dhuusadoo kale meesha soo dhex galayso? Halkee lagu arkay? Ii sheeg.
Ee arooskaaga inay timaado ma rabtid miya?
I don't want inay arooska imaato, maba imaani karto. Cunugaadana ballan waxaa ku qaaday shan ilmood inaa u dhalo. Maalin walba waxaa dhihi jiray ilmo maba rabi inaa dhalo. Ballan waxaa ku qaaday naag akunteeda Oo iga fertilsan inaysan jirin. Sanad walba inaa usoo fariisto wiilkaada cunug inaa u dhalo, and one of them xataa weligaada ma arkaysa. Aroosaa sheegtay, xataa meel aad taaganahay xataa ma imaani karta. What the fuck?
Yaa arooska nila qaban qaabinaya?
Tolkaada, tolka raxaweenna siilkaanaa buuxinooya, not you. Siilkaanaa buuxinooya, sistarey aadawey.
Fiiri, arooska yaa marka idinla qaban qaabinaya hooyada hadday ka maqan tahay?
We don't give a fuck. Aniga hooyaday aa joogta, aabahaygaa jooga, ma garatay? Hooyaday Toronto oo dhan waa laga yaqaanaa, aabahey Toronto oo dhan waa laga yaqaanaa. Hadday noqotona aroos inaa la tumo iyo meel xaflad inaa laisku wada imaadona, Abgaal oo dhan aa u yeeranaynaa, Maraxaan oo dhan aa u yeeraynaa, Majeerteen oo dhan aa u yeeraynaa. What the fuck? Shalay ayada soo gashay magaalada, magaalada waa lagaaga horeeya. Familigayga meeshan waxay imaadeen 1989-ii, sisterey. Dadka hadda soo gasha baa tahay. GP aa tahay, anaga laandheeraan ahay in Toronto. Sorry ma'am, qof kuu baan haba yaraatana ma jirto. Nakuruna kuguma soo socdi. Ah, gur meeshaas ka dhacaysana ma jirto. Ninka rabaa malaria iyo wariiri inuu naqaniyo, absolutely not.
Hadda ma baxaysaan? Diyaaradda miyaa u socotaan?
Diyaaradda ma soconaa, cuntaa hadda soo qaadanay. Meeshaan aa waxa uga tagnay aa soo qabsanaynaa, then gurigeenaa ku laabanaynaa. What the fuck?
Meel baa degantihiin?
Yes, guri isaga inta isagaa guri ku haysta, anina Vancouver aa guri ku haystaa. So markuu inta kasoo daalana anuu i imaadaa, marka anigaan halkaas kasoo daala isagaa u imaadaa.
Good, maasha Allah. Soo hees hadda noocee laydii qaadayaa marka? Ninkii la dhacay hees la dhaho miyaa qaadaya?
Yes, ninkii la dhacay oo laga soo Ninka la soo dhacay la
Naag nool baa nin dhacday miyaa? Naag nool baa nin dhacday.
Hooyada.
Ninkiina.
Dumarland horta ba aaway? Where's Dumarland? Dumarland horta, Dumarland aaway? Hal gool mana laga soo hal gool ma soo dhaliyo, yes or no?
So adiga ciil dartiisa u guursatay iyo gool inaad dhalisid?
Yes, no more. Saa u aamusayna waa u aamusnay. Alla kuma darnaadee, anakoo yar saana loo guursanaa waa daalnay.
Okay, hadda ma isqabtaan?
Haddana kiina Idinku lacagta badan, idinku qurxoon, idinku yar aa soo xareysanaynaa.
Okay, hadda ma isqabtaan?
Habrihii daaldaalan oo dhanna inta usoo fariisanaynaa.
Hadda ma isqabtaan?
Caabudada ah sagaal waalidkeeda laga keenaa.
Hadda ma isqabtaan?
We don't care.
Hadda ma isqabtaan?
Yes, waa isqabnaa, waa ismehersanay, xalaal baa isku qabnaa. Arooskan waxaa dhigaynaa 2028, ma garatay? Lacag badan markaa isku keensano aad dhiganaynaa aroos weyn.
May haddaa isqabtaan waxaa rabtaan sameeya.
Everybody can come until then.
Diinta Islaamku way ogoshahay, gabadha unbaan lala fakan karin, ninka waa lala fakan karaa. Nin haddaa la fakato meherku wuu kuu qabanaya, laakiin naag haddaa la fakato meherku uma qabanayo.
Ninka maba u baahan bee.
Ha, maya, haddaa isqabtaan waxaa rabtaan isla sameeya, meeshaa rabtaan mara.
Dumarlaan ka sheekeeyahe war isii Aadoowe.
Annagaaba yaaba. Annagaaba halkaan fadhino, wax nala fakadala, cid nala fakanaysa male.
Maalin walba Gool. Fiiri.
Maamada Raxan weyn maaha.
Ani naag la cesho karo waa ahay. Waa Raxan weyn, bro.
Ma aha raxan weyn. Ma aha.
Wallahi way tahay.
Ma aha. Dee.
Wallahi bilaa talaa way tahay. Is your mom not Raxan weyn?
Hadda ma aha dee.
Wallahi way tahay.
Dee ma aha.
Anaaba maqlay hooyadiisa gabarta la dhalata ayadoo ku hadlaysa af maymay, maxaa sheegaysaa?
Hadde ma aha, ma aha, hooyadeed ba ah.
Wallahi hooyadiisa waa raxan weyn, aabihiisna waa raxan weyn, waa raxan weyn iska dhal.
Aniga waa aqaanaa, si fiican baan u aqaanaa. Digsan bay degan tahay, si fiican baan u aqaanaa.
Yee la dhalatay walaasheeda waa taqaantaa, wasaaradda Soomaaliya fadhisaa walaasheed.
Waa ogahay, laakiin ayadu raxan weyn maaha, ayadu waa Warsangeli.
He's saying that your mom is Darod. Sheeko ku nacay. Naagta joogta Soomaaliya, Naagta joogta Kenya ma ujeedaa?
Hooyadeed ba ah.
Maryan Abuukar ma ahayd? Waa walaasheeda ka weyn.
Hooyadeed ba ah, hooyadeed ba ah.
Nope.
Dee anaa kuu sheegaya.
Waa raxan weyn. Waa raxan weyn, Warsangeli ma ahan, waa raxan weyn. Af maymayna way ku hadlaan. His mom is Darod. No, she's not. She's not Darod. She's raxan weyn.
Wallaahi waa aqaanaa. Dhegeyso. Wallaahi waa aqaanaa.
Okay, hooyadiis magaceed. Hooyadiis magaceed.
Sahraa la dhahaa.
Okay.
Waa kaas, waa aqaanaa, dadkaan u badiyaa. Aniga xagee ka imaada? Aniga soo Digsan kama imaan.
Adiga Warsangeli maa tahay?
Maya, Digsanaan ka imaada aniga.
Okay, laakiin qabiilkaada maxaa waaye?
Aniga Majeerteen baana.
That's why aa rabtaa Warsangeli inaa uga dhigtid miya? Dhinaca Daaroodka inaa ugu soo hiilis.
Maya. Way tahay dee, qofku wuxuu yahay lagama diido. Gabadhan hooyadeed baa raxan weyna, ayadu waa Warsangeli. Waan aqaanaa, deris baan ahaan jirnay, almost 5 sanaan deris ahayn.
Waan isnaqaanaa.
Your mom isn't You think your mom is Warsangeli?
Cunugaanoo yar anigoo arki jiray. She is Warsangeli.
Wiilka wuxuu dhawaa hooyaday Warsangeli maan, adina waxaa dhahaysaa hooyaday waa Warsangeli, ka sheekee.
Ma yaqaano asaga, qabiil ma yaqaano.
I think fuusta waxaa rabtaa inaa Warsangeli usoo riixdo. Anaka fuustadii dagaalaha ku jirta anagaana soo dhex gelinin, okay?
Maya, wallahi waa aqaanaa, wallahi waa aqaanaa, waa kuu dhaarta aniga been ma aqaan.
He's saying wallahi your mom is Warsangeli. Okay, yaa la aaminaa, guys? Wiilka mise Cumar Barbar?
Fiiri, no. Fiiri, hooyadii fiiri fiiri hooy No.
Aniga I don't know, fuustooyin waa soo riixdaa Cumar oo. I can't lie.
Maya. Wallahi fuusta ma riixayo. Hooyadeed baa waxay tahay Raxan Weyn. Yes, Raxan Weyn dhiiggeedu way tahay, laakiin ayadu waa Warsangeli Daarood.
So why cunugeeda u sheegtay inay tahay Raxanweyn?
Dee ciyaalkeeda ah oo hooyadeed ba ah.
So ayada maxaa ka dhigi Raxanweyn hadday ilmaheeda Raxanweyn yihiin?
Dee hooyadeed ba ah.
Ayada naag Warsangeli hadday tahay.
Dee hooyadeed baa way kusoo dhex kortay.
So since when aa hooyo lagu tirsan jiray?
Way kusoo dhex kortay, but she is Warsangeli. Maanta oo dhan Raxan Weyn ha ku haynin. Raxan Weyn waxay kuu dhibeen ma leh.
I don't give a fuck. Raxanweynay sheegatay, Raxanweynay suuqa ugu qaraabataa inay tahay, afmaamaayay ku hadashaa. She is Raxanweyn. Raxanweyn anaga u tiirinayna. I don't care about Warsangeli.
Aniga hadda hal midaan kaa codsanaa.
Ayada u taala.
Aniga hal midaan kaa codsanaya. Wiilkaaga la tag.
Waxa iga codsan karta haba yaraatay maba jirto.
Wiilkaaga la tag haddaa rabtid, laakiin xoogaa waxaad u muujisaa gabadhaas wiilka dhashay ixtiraam.
Wallahi inaana u muujinaynin until ee ayada fiiri, waa taqaantaa somaano, wac Zahro, wac Zahro, you call her Cumar, nambarkeedaa ku siinaa. Wac.
Waa aqaanaa.
Waxaa ku dhahdaa Qumayo dhaaf.
Waa hayaa lambarkeeda.
Tell her Qumayo dhaaf. Ballana waxaa ku qaadaa Qumayo mar dambe inayna magacaada iyo afaaraada inayna soo galaynin. Haddaa iga keentid inay dhaafayso, wallahi waa dhaafaa mar dambena ma ka hadlaay.
Fiiri. Fiiri, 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 markii laga soo tago jacaylka
Why would I apologize to Raxanweyn people? Maanaa Raxanweyn caaye? What the fuck?
Maya.
I literally, I literally said Raxanweyn.
Jacaylkiina fiiri, jacaylkiina markii
Markuu yidhaha Abgaan maa guursatad, I said why aa guursanaa, Raxanweyn ayba ka shidan tahay bee.
Fiiri, jacaylkiina markii laga soo tago, dad badanoo waxaa ku daawanaya faamiliye ah, dad badanoo waxaa ku daawanaya isjecel.
Hello. I don't give a fuck. Familigiisa xaq waxay u haysteen inay mar hore arrimahan soo galaan. Haddaa kuu sheegaa. Way u jeedeen inay baxday account GB inay soo samaysatay, ay soo message garaysay. Waxaa dhahay, habeer macaan, waa i dhali kartaa, hooyaa tahay, please idhaaf. I don't want inaa kula murmo. Way baxday, GB cusub ee samaysatay, kanay ka daba oraday. Way baxday, anigii gabar kale is haysano, luuqay u gashay tiny. Laba doocil is haystaan, hooyo haddaad tahay, laba doocil is haystaan, yaa kuu fasaxay laba doocil is haystaan inaad soo dhex gashid? Lagaama baahno inaad ka laandheereysiisid maadaamaad tahay waalid, maadaamaad tahay hooyo. Adiga ayaad rabtay sida faceyga inaad dagaal laguu dirsan inaad soo dhex gashid. Haddana sida faceyga markaa iska kaa kee celiyo, waxaa rabtaa kaardka waalidnimada inaad soo xoqatid. Shalay toolaa lagaa baahnaa waalidnimada inaa muujisid. Shalay toolaa lagaa baahnaa inaa waalidnimada muujisid, not inaa aniga mike ii qaadatid, ay caysid sida wecelina ahay, family inaana ka dhalanin, naag Abgaaloo ceysla ahay. I don't give a fuck. Qabiil ma sheegi, laakiin waa sheegi. No.
Familigaaga ma ogyihiin inaa wiil soo dhacday?
Cumar, mute-ka Waa gale, mute-ka waa gale, mana iga soo dhex galaysid. I don't care Warsangeli haddaa tahay naaya. Aniga Majeerteen ay dhaleen, Mareexana way i dhaleen, Abgaalna way i dhaleen. Saddex qabiil oo lafahooda aad u waaweyn aan anigana fuulaa. You thought wecelina ahay, familyna haysanin. Everyday marka aniga i caynaysid, yaa waxaanan aniga ahayn igu sheegaysid. Waa ku aamusay, dartiisaa kuga xishooday. Adaa sii baxday, sii baxday, sii baxday. Dee balaayo kaa sii jeeda laskuma soo jeediyo. Maadaama adiga rabtay ficayga camal inaa iska dhigtid, dagaal laguu dirsan inaa soo dhex gashid, balan waxaa ku qaaday naag ficayga oo kale sidaa iska celi jiray inaa adigana iska kaakee celiyo. The only way aa kuu dhaafayo is number one, ama Cumaraa kula soo hadlaayo, waxaana u sheegaysaa gabartaas waa dhaafaa, ama walaashaada Maryan, maadaama ay dhahday gabartaan inaa la hadlaa rabaa, Maryana isoo waceyso, waxay dhahaysaa habir macaan, naga raali noqo, waxay Zahro kuga samaysay oo dhan anakaa kaa raali gelineyno. Aysan ahayn masawirihiina diyaar, everydayna inta inaa soo fariista diyaar. Aniga waa cilmi ihi, indhahaa liga dhalay, ilmihiina dabada haddaa ka dhasheen. Hooyaday aabeyga intaasoo lacag ay igu khasaariyeen, intaas wadamaa ligeeyey, intaas diinaa lisoo baray, intaas aa lagu baxsaday. Naag Abgaal Cismaana ahay. What the fuck? Halkee lagu yaqaana Abgaal inaa aamusno? Wallahi oo bilaa talaahi, full apology haddaan lisoo siinin in private, uma baahni intanaa lasoo qoro. In private aa lisoo wacaa, apology aa lisiinaa.
Aysan ahayn, waa fariisanaa every single fucking day. I don't care. Ilaa Nakuru dadka joogaan baa laga dabageynaa naagtaan.
Okay.
And then safaaradda waa u tagaa.
Hal su'aalaan qabaa.
I'm not done, I'm not done. Xukuumadda waa u tagayaa, waa u sheegayaa markaa inta soo galaysay inaa been ka sheegtay maalintuu dhalanaye, meeshaa ka shaqaysid, shelter inaa ka shaqaysid, inaa la shaqaysid dad vulnerable and waa u sheegaa HR gaada, waa u sheegaa you've been stalking me and diina igu haysataa. Waddan gaalaa joogtaa, lama joogo Baydhabo, lama joogo Nakuru, meeshaan Kanadaa la dhahaa. Maba igu haysan kartid xijaab ma gashato iyo tattoo ay haysataa. This is fucking Canada. Ha, diin iguma weerari kartid. Intaasoo dhanna waxaa u samaysay diin somaano dowladdaana kala celinayso sharcigaas iyo shantaas mujeedaana kala celinayso. Aysan ahayn aday kuu taala. Either my apology aa lisoo siinaa, waana aamusaa, or everyday intaa fadhiyaa, shaqadaadana waa lagaa soo burinaa, 23 divisionna waa aadaa, everywherena waa aadaa, waa u sheegaa. I don't care no more. Laga aamusaay habar daalan no more. Waana soo raadsatee.
Okay, hal su'aalaan ku weydiinaa.
No more su'aalo actually. Aniga waxaas I'm not negotiating with terrorists.
No. Maya, Reerkiina ma ogyihin inaa wiil dhacday?
Cumar, I'm not negotiating with no fucking terrorists. Ma garate? I told you shuruudahayga ama shuruudahaas gal iyo jawaab ii keen, aysan ahayn.
No. Bas waayahay, waa la soo hadlayaa, waa la soo hadlayaa, laakiin hooyadii familigiina ma ku ogyihiin inaa wiil la fakatay?
Yes, way ogyihiin.
Bes marka Yusuf.
Shalay ba dhahayeen habiirtiisa Haboon iyo habiirtiisa Maryan. First of all, madaxa ii saaran tihiin, been ma sheegayi. Waa the only two habiryaalo shalay toolo wiilkaa markay la hadlaayeen oo dhahayeen, "Habir macaan, xaq waxa u leedahay qofkaa rabtid inaad guursatid, xaq waxa u leedahay waxaa rabtid inaad samaysid, just internetka, you know what I mean, yareeya." Sida waalidiina u hadleen, wallahi waxaa ku dhahay waa runtooda. Khalaas, we're done. Hooyadii intee baxday, ha tiny intee u tagtay, waa kana masawirihiisa, iskoolkaanu aadaa, nambarkiisa waa. Imagine hooyo baxeyso, nambarka cunugeeda soo siinayso naag waalan oo aniga is haysano. What the fuck? Halkee lagu yaqaano hooyo inay baxdo cunugeeda maadaama uu gabar kale guursaday ee nacban tahay daraadiisa? You're gonna put his life in jeopardy and then hadda kaarka hooynimaa soo xoqanaysaa miya? Get the fuck out of here. Habiirtiisa, labadaas habiirood, Haboon iyo Maryan, madaxay ii saaran yihiin because shalay toolo walaa xaqay ku hadleen. Ma garate? Aniga waa li cesho karaa naagtaas ceshta. I don't care. Ma naga dhexeyso waalidnimo, wax naga dhexeyso haba yaraatee ma jirto. Salaanta gaal iyo muslim xataa ka dhexeyso wallahi inaynaysan naga dhexeynin.
Bes way ku daynaya, la tag wiilkaaga.
Aniga apology reerkaas ka imaatay in private ha lisoo siiyo, danaa dhaafaa. Ah, afkaada adiga, afkaada liguma caynin, ma garata Cumar? Adiga ima soo caynin. Ah, so adiga familigaas uma hadlaysid. Familigaas dadku hadlaaya way is yaqaanaane.
Aniga waxaan u hadlayaa Aniga waxaan u hadlayaa in general.
Wiilkan sida telefoonka lagu soo daaliyo waa la yaqaanaaya, haddaba hala bilaawo.
Aniga waxaan u hadlayaa in general peacemaker.
I don't care. You're not a peacemaker.
Inaa heshiisaan.
You're not a peacemaker. Dhinaca Warsangeliya kusoo riixaya, laakiin anaa awoowo rasmi ii tahay, ma garatay?
Maya, anigaba Abgaal baa i dhalay.
No, dhinaca Warsangeliya soo xoqonaysaa. Waa ku aqaanaa.
Hadda aniga may taqaanid, anigaba Abgaal baa i dhalay. You don't know me.
So anigi adigaas la dhalane, orod naagtaas intaa u tagtid waxaa ku dhahdaa gabartii la dhalatay waa cesho karaaye, ma ceshoone.
Maya, anigaa la hadlaaya, anigaa dejinaya xaalkan, laakiin adiga adiga laakiin yaree internetkana yaree, caydana yaree, anaa la soo hadlaaya.
Babe, go to the back. Aniga telefoonkiisa aaway? Babe, where's your phone? Telefoonkiisa waa kanaa. Habaryaashiisa way i fiirsanayaan. Haboon, Maryan, whichever one of you guys wants to make the first call, diyaara ahay. Apology ha lisoo siiyo. Gabar waxaa ahay ka dhalata family la yaqaano oo sharaf leh. Xaq uma lihidiin inaa saas iyo caysiin, xaq uma lihid, uma lihid. So until apology aniga lisoo siiyo, aniga sharmuutii ma dhalin, by the way, iyo wacel ma garata, dad sharaf leh ay dhaleen. Ha, waceelay bareen naagta shantaa kaa celin, sharci kaama reebtee, orod gal dagaalka. I spoke to my mom this morning. Iska celi, haddaan iska celi weysa waa laguu joogaa. What, 20 jir ay dhashay. Apologygayga waa lisoo siinaa because hooyaday haddaa u laabto aa dhaho waa iska dhegeysta biritola, anaa waxaa la dhahaa saan kuuma soo korinin. Apologygayga waa u baahanhahay. Sorry, saa hooyaday u sheego, hooy macaan, I got my apology. للأسف الشديد.
What about your side, apologygaaga? Adigu apology ma bixinaysid?
Apology waaya u bixina, ani maa wax sameeye.
Both ways uu ka imaadaa apologyga.
Apologyga Ayadaa laga baahan inay bilowda, maadaama ay waalid tahay, maadaama ay iga weyn tahay, ma garata? Aniga dee doocil iska yara ahay oo saddex kaniini ku socota. As she said, waa doocil yar kaniiniyaal ku socota oo waalan. Okay, so waay aniga wax liga sugaya ayadaa markaas igu tilmaantay.
Kaniinigan waa Kaniinigan waa maxay sheegaysa?
Saddex kaniini aa ku socda because I have ADHD, ma garata? So waxaas igu caysay, waxay dhahday waa doocil waalan.
ADHD maxaa waaye?
Firi, Soomaali inaa waalan tihiin. Aniga waxay igu caynaysaa inaa waalanahay, kaniiniyaal inaa ku socdo, dan anaa igu sugaysaa ma inaa ka roonaano naagta iga weyneed.
ADHD waa xanuun nooceeya?
ADHD waxaa waaye dee dadka oo like ilowshada badan, habeenka dafraan,
Marka waxaa laga Marka waxaa laga baqayaa cunuga inaa hilmaamtid baa laga baqayaa oo meel cidlaa ku tuurtid oo ilowdid.
saacadan kuma gali karin. Adiga maxaa lagu soo tuuri? Actually waa lagu soo tuuray because Soomaalida 80% of them wayba qabaan ADHD. Waxaa la wada waa qabtiin, waxaa la wada fududiinaa 90-ka u dagaaltamaysa inaa buuq ku raadisa.
Waa qabnaa, waa qabnaa, laakiin ilowsha ilowshaha
Hadda 300, 3900 inta ku fadhisay, ma barakeenoona barakamaa meesha ku socoto? No, I love you xanaa meesha ka socoto, because dadka ADHD ga adduunka waxay ugu jecel yihiin laba dad is haystaan iyo buuq iyo qeelo. It releases dopamine in their brain. That's why we're all here. Aniga laakiin waxaa idinka fiicanahay, at least waa ogahay ADHD inaa qaba, kiniiniyaasheedaa soo qaatay. Idinka og inaa qabteen ADHD kiniiniyaal.
Goodbye.
Hey everyone, welcome or welcome back to my channel. I hope you enjoyed today's video. Don't forget to subscribe, like, share, and comment if you found it entertaining. If you haven't already, make sure to watch my other videos as well. Thanks for watching, and I'll see you later. Thanks for watching and bye, Bye.
Care and I'll see you later.